Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena. Subscribe.
Guud ahaan deegaanka horta waa dee nabadgelyo. Guud ahaanna dee abaaruhu way iska jiraan. Waxaanu kala mid nahay dee deegaanada kale ee Puntland, laakiin gaar ahaan waxaanu ka caawinaynaa dhinaca biyaha. Magaaladu dee waxay lahayd saddex riig biyaha oo awalba aan ku fillayn. Riig ba hadda wuxuu jabnaa 25 casho. Riiggaan haddaanu gudbinay riboodadiisa dhulkii ay ku habbooneyd, ilaa iyo hadda ama hay'ad ha noqoto ama dawlad ha noqoto, wax naga soo gaaray ma jiraan. Marka taasaan maanta qanadhaan ka dareemaa dhinaca biyaha. Baahidu laakiin way badan tahay, taagan tahay, laakiin maanta dhinaca biyaha ayaa aada nagu weyn.
Waan gartay.
Hadda waxaan dee ugu baaqaynaa hay'adaha iyo dawladdaba inay hawshaas si emergency uga soo jawaabaan. Wallahi saameyn ballaaran dee waa dareemi kartaa, waa deegaanka ceelku waa deegaan ballaaran, xoolo fara badan ayaa ku nool, waa dareemi kartaa. Riiguna riigii ugu biyaha badnaa buu ahaa oo dadku ay ku tirsanaayeen. Waa dareemi kartaa de xaaladaas culeyskaas ka jira meeshaas. Marka culeys.
Marka dadkii iyo xoolihii biyaha halkan ka heli jiray hadda halkay biyo ka helaan?
Wallahi buraan ibay u doontaan iyo dhul waqooyiga bay kaba looga doonaa. Labada rig oo dee shaqeeyana biyood waa yar yihiin oo de iyana waa adigu dee iyana waa dadku dee waa waxbay ka helaanay.
Cabashadu walaal waxay tahay jilaal, si guud jilaal baa u jira. Jilaalkuna waa midaan Puntland o dhan kala mid nahay. Gaar ahaan waxaa noo dheer intaa ceelbiyood ku yaalay halkan oo aada loogu tiirsanaabaa jabay. Ceelbiyoodkaas wuxuu cadilan yahay 23 cisho. Qayladhalaan badan baan diray, meelo badan baan la xidhiidhnay, ilaa iyo hadda wax jawaaba ma hayno.
Ceelkaas awlayaa qoday?
Ceelka waxaa qoday Kuwait baa qoday, Kuwait fan baa qoday. Wuxuu qodan yahay muddo maxay ahayd 2012-kii baa la qoday. Meeshana iyadoo walba biyaheedu yaraayeen, waxaa jirta in haddana deegaamo badan oo ku hareeriyeysan oo ceelba area tuulooyinka maxay ahayd toy Mindhicir meesha la yidhaahdo, Qoyan, meelo kale oo maxay ahayd caad saaran iyo in u dhow dhow oo ceelal qaraadh leh baa dulsaar ku ahaa. Deegaankana xaddi badan oo xoolaa baa saaran ceelashooda iyagoo walba biyo yaraa. Marka ceelkaas waa naga fadhiyaa, aada iyo aad baa loogu cadilan yahay, qarkaa loo saaran yahay maxay ahayd in dunyo iyo dadba biyo la'aan ay waxyeelo usoo gaadho. Marka cabashada koobaad waa taa.
Waan gartay. Xagee bay hadda dad dunyada iyo dadku biyo ka helaan?
Dunyada iyo dadku waxay biyo ka helaan meelo biyo qarqadhaadh oo shishaa baabuurtu aadaa wixii taalu hela. Markaa waxyaabaha kalena waxaa gobolku ugu dhacaa ceelal biyo yaryar oo waxa weeyaan ay iskabi jireen, kaasaana ugu biyo roonaa ceelasha. Marka kuwaasay isdaba taagan yihiin maalintii oo dhan qoraxda iyo waktigan kulaylaha.
Ma samayseen dowlad wax xiriira ma la samayseen dowladda?
Xidhiidh waxaan la samaynay baasoweyn baan la samaynay, xildhibaanada gobolkaan la samaynay, waxaan la samaynay barasaabka gobolka. In badan baan la hadalay, ilaa iyo hadda ma hayno wax jawaab ah. Arrinta ay u baahan yihiin dadkan iyo ceelashanuna waa emergency weeyaan, wax process iyo wakti dheer qaata uma ay baahna, lagumana siman karo. Marka ta koowaadaan ka cabanaynaa taa weeyaan.
Haye, biyaha intee layn ka siiyaan?
Biyuhu waxa weeyaan waxay ku imanayaan dee $7, $8 bay foostada ku gaadhaysaa meelaha qaarkood. Sida u kala fog yahay dhulka ay baabuurta biyaha geynayso bay biyuhuna u kala qaalisan yihiin oo shidaalka keenaya ku baxaya baabuurka.
Xaggaad ka soo qaadataan biyaha?
Biyaha buraan waa laga doonaa, meelo baran dhow oo bahola ah way ka doonaan baabuurtu, meelahaasay tagaan oo kasoo qaadaan biyaha.
Goorma aan kugu horreysay?
Waxaa noogu horreysay bishan Maaraj 3deedii ilaa meelahaasuu jabay ceelku.
Ugu dambeyn maxaad ka codsanaysaa dadka Soomaaliyeed oo ku dhegeysanaya?
Dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha maxay tahay biyaha ka shaqeeya, wakaaladaha iyo hadday tahay wasaaradda biyaha, waxaan ka codsanaynaa dadkan inay si emergency ah wax ugu qabtaan. Saan kuu sheegay, wakti badan uma baahna xaqiiqiyan. Waxyaabaha emergency waxa weeyaan waa haddii qofku habayo, dhigbaxayo, wuxuu u baahanya markaa in wax laga qabto, laakiin in lasii sugo oo lasii maxay ahaytoy uma baahna bahalkiyeeyo.